Anigu waxaan u kacay halkan magaca inoogu qoran ee mutadawiciinta ayaan la wadaagaa magaca mutadawacnimadu. Waddankaaga maxaad u qabataa ee maxaad ka qabsataa maahan, maxaad u qabataa, yaad filaysaa, yaad u ololaysaa, yaa ku habboon oo si mutadawacnimo aad ugu shaqaynayso oo aanay ahayn ha lagu arko ama maxaad heli. Taasi xasha, mutadawiciinta ma ahan sheekadooda taasi. Waan ugu mahad celinayaa dhallinyaradaa soo qabanqaabisay, dhallinyarada mutadawiciinta xisbiga Kulmiye way mudan yihiin in loo mahad celiyo. Waxaa fadhiya goobta Baashe Cabdi Gaboobe oon leeyahay istaag, istaag, waa macallinkayaga Baashe. Waa mutadawiciinta ragga ugu waaweyn, waa raggii guushii hore ee Kulmiye dhaliyey 7 sanno ka hor. Wuu mahadsan yahay, waa macallin khibrad badan aad ka qaadanaysaan. La shaqeeya, la tashada, la socda, maadaama uu ahaa guushii hore ee dhinaca galbeedka raggii dhaliyey. Waan u mahad celinaynaa. Soo dhoweeya, waxaa yimid wasiirkeennii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, waa soo dhoweynayna. Walaalayaal, mid baan idin leeyahay, si fiican ii dhegaysta. Anigu waxaan iminka ka soo noqday muddo 4 wiig ah ayaan tegay dalka Norway oo aan deegaan ku ahay. Dalka Norway doorashaa jirtay, doorashadii jirtay ay ku tartamayeen 7 xisbi, waxaa loo qaybsan yahay garabka midig iyo garabka bidix. Si fiican ii dhegaysta. Hal qodob, hal su'aal ayaa lagu kala badiyey, hal su'aal baa lagu kala badiyey. Su'aashaasi waxay ahayd, yaa dalka Norway halkuu taagan yahay hore uga sii wadi karaa? Waa qodobkaa. Waxaynu u baahannahay inaynu eegno maanta waxaynugu xeeran, halkaynu taagannahay, waxaynaga qabyo ah, yaa halkaa ka dhaqaajin kara. Inantii heesaysay waxay tidhi, ninaan naga dhoofin oon meel laga qaban oo noo dhaawacmay, heeskii iminkay ahayd oo nala joogay. Anugu kubad baan ku nisbaynaya, bal hadda kubaddaa ila eega, ragga isboortiga yaqaana way wada joogaan. Waxaan sameeyey, soo dhoweeya wasiirkeennana. Wasiirka amniga, Ilaahay baa amnigana siiyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan sameeyey saddexdaba kubad baan la ciyaaray, kubad in yari dhegaysta. Dabeetana ninka yaqaana baleejada reexamarku yidhahdaan ama tiriska, kubaddii baan kor u qaaday. Faysaloo halkaa taagan baan arko, waan u dhiibay. Dabeetana si xun baan sameeyo, dhinaca bidixdaan ka dhigay, soo bidixdaba aad uma yaqaano, bidixdaba kuma celin karo. Dabeetana markuu celaysanay kubaddii ka dhacday. Haddana kubaddii baan soo qaado, Cabdiraxmaan baan xabadka ugu beegay, xabadka amba laabta. Waa fiicnaayoo intuu ku celiyey ayuu is yidhi lugta ha taabsiinay, jilibka ku celi. Markuu jilibka marinaya xagga hore kaga dhacdo, kubaddii way ka dhacday. Haddana waa qaato, Muusaan is yidhi wallaahi ma celin karee, kubad uskruu ama martaa wareegaysa si kubaddii markaa siiyey buu si fiican u celiyey, laabtuu ku celiyey, madaxuu saaray, garabkuu ku dhuftay, garabkuu haddana ku dhuftay, garabkuu ku dhuftay, madaxuu ku ceshay, dhinacuu dhigay, way ka dhici weydaba. Waxaan leeyahay Ninka aan isleeyahay dalkan maanta waynu u dhiibi karnaa waa Muuse MBC, Muuse Biixi Cabdi. Soo maahan? Qodobka aan ku soo xidhaayo, anigu waxaan ka ololeeyaa xaafadaha. Nin iga socod badani waa yarayey, wallaahi alcadiim waa dhaartee. Shalay waxaan tegey xaafad la yidhaha Falluuja. Weligay ma tegin, weligay. Wadda ma leh, meelaad ka baxda ma leh, meelaad ka lugaysa ma leh, booyadaa wada qarribay waddadii. Haddana gees ilaa gees calankii Kulmiyaa ka taagan. Waan u mahad celinayaa xaafaddaa dadka deggan. Waxaan kaleen arkay dhallinyaro la leeyahay kaadhkiinna keena, kaadhkiinna keena. Way ila hadleen, waan la kulmay. Ninka kaadhkiisa cod bixinta ah ee xuquuqdiisa muwaadinka ah ee Ilaahay siiyey ee aad cod ku gelayso, eed ka damba ku gelayso, eed ka soo socda ku gelayso, ninka lagu baayaca $30, hadda waa 30, nothing, waxay tahay ma jirto. Waajib ma ahan ka ku daya. Ilaahay waxaan ka baryay, dhallinyaradana waan faray inay codka ka duubaan ooy hay-adaha amnigaa u geeyaan. Xaquuqda muwaadinka lama xadi karo, waa ceeb. Kaadhkiinna soo dhowaysta, kaadhkiinna maalinta ayaanu idinka fogaanin. Kaadhka codbixinta ag soo dhoweeya, meel dhow dhiga, ilaaliya, xafida, waa kaad codka ku dhiibaysaan. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay in aynu iskugu nimaadno oy kubadda si fiican wada ciyaarno maalinta guusha, Ilaahay hadduu yidhaahdo, Rabbiga weyne waaxidkay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa isagoo guddoomiyihii inoo imanaya, sidaan hadda codka ku maqlaayo oy farxad weyn idiin tahay inuu guddoomiyihina idiin yimaado. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo hadalkaygu ku eg yahay, xaafad xaafad isku abaabula. Waxaan arkay doloollo badan, hayse siinina guusha ilaa guusha la gaadho. Xaafadaha gala, xafiisyadu yaanay rinji keliya noqoninee dhex ku shira oo u yeedha dadka. Xafiisyadu yaanu noqonin calan sudhan, goor walba ha furaado, u yeedha, goob lagu qayilana yaanay noqonin. Waa naga mamnuuc bahalkaasi. Dadaalka wada, in yar baa hadhay, intaa yaree hadhay, shantaa gacmood, fartaa shantaa, haddaanay shantu iskaashan, far keliyihii ma dhaqaaqi karayso, ma dhaqaaqi karayso. Kulligeen waa inaynu isaysannaa, kulligeen waa inaynu isaysannaa.